بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم maanta darsigeennu ama mowduuca halkan aynu ku qaadanayna, walaalayaal, waxa uu noqonayaa mowduuc markaa ku saabsan dad markaa agteenna qaali ku ah inaynu waxoogaa aynu markaa aynu ka waranno. Marka koowaad, baaraka allahu fiikum, aynu isweydiina markaa su-aal qof kasta oo muslima ay tahay markaa naftiisa inuu weydiiyo. Su-aashaasi waxa ay tahay: fahal tuxibu musaaxabata asaalixiin? Ma jeceshay dadka saalixiinta inaad la saaxiibto oo adag joogto labada daaroodba, adduunyada iyo daaru sucadaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa, inaad halkaa kula rafiiqdo oo halkaa halkay markaa ay dadkaa saalixiinta ay gelayaan aad la gasho? Ma jeceshahay? Markaa xaqiiqa ahaan ama run ah, qof kastoo muslimi inuu markaas uu jecel yahay taa. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ka warrami doonaa oo muxaadaradeenna ama kelmadeennan ay ku saabsan tahay dad agteenna qaali ku ah inaynu taariikh nololoodkoodii aynu wax ka nidhaahno. Dadkaasi talow waa ayo? Dadkaasi waxa ay yihiin xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, ummahaati almu'miniin, muminiinta markaa hooyooyinkood, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimkaa Rabbi uu ku yihi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaaju ummahaatuhum. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inuu inaga xigo nafaheenna, sidaasaa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramay rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam haweenku u dhaxay iyo xaasaskiisii inay inagana inoo yihiin markaa hooyooyin, oo marka ay markaa masilada hooyooyinkan ay joogaan xagga xuquuqda ay markaa inagu yeelanayaan. Waxaa shakilaana qofka muslimku inuu og yahay xaasaskii rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayhim inay xaq ku leeyihiin. Maxaynu uga hadlaynaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hooyooyinkeen, hooyooyinkii markaa muuminiinta? Waxaynu, walaalayaal, markaa aynu uga hadlaynaa, waxaa markaa jirta barashada markaa la barta xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi tacaala calayhinna. Waxaa markaa ku sugan marka koowaad fawaa'id fara badan oo ay ka mid tahay markaa inaynu jeclaano, oo ay tahay inaynu wax ka ogaano guryihii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaa ku sugan in qofka muslimkii markaa uu ogaado in dadka gaaladii dhulka ay islaamka weerarada ay kaga qaadaan inay ka mid tahay markaa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa dhacday xilligii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, dadkii munaafiqiinta ee noolaa waxay weerar iyo olole ay ku qaadeen gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaasatan gurigii Caaisha radia allahu tacaala canha, Ilaahay subxaanahu wataala raalliha ka ahaadee. Waxay olole ku qaadeen markaa guriga Caaisha. Waxaa shakilaana wakhtiyadan dambena in guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam dad badani markaa olole ay ku qaadaan oo acdaada islaamkii, hadday tahay markaa nimanka raafidada ama shiicada la yidhaahdo, iyo hadday tahay markaa dadka gaalada ah ee kale qaar ka midaba. Waxaa markaa isweydiin leh oo qofka muslimka markaa isweydiinaya: maxaa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta markaa hooyooyinkooda, xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka gaaladii maxay u weerarayeen xilligii nebiga iyo xilliyadii ka dambeeyey ilaa maanta aynu joogno, aynu aragno dad guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam weerar ku qaadayo? Waxa ay tahay haddii marka la weerarayo guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, weerarkaasi waxa uu ku jihaysan yahay rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waa sidoo kale weerar ku jihaysan islaamka guud ahaan, sidoo kale dadka muslimiinta ahna si guud markaa ugu wajahan. Marka haddii guryihii nebiga la ceebeeyo oo la fadeexadayo, markaa waxaan jirin laga sheego, waxaa dhacaysa markaa dacni iyo markaa waran lagu muday, waxa weeyaan guriga islaamka dhexdii dad islaamkii lagu muday. Waxaa markaa mudan si qofka muslimka aanu waxaa ugu ta'ahurin inuu hooyooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax ka ogaado. Waxaanu isweydiinaynaa hooyooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga oo dadka muuminiintana markaa hooyooyin u ahay, waxaa isweydiin la yaa ka mid ahaa, yaa ugu horreeyey, yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay xaasun tuma xaas u noqotay, tuma ayay ahayd markaa muuminiinta hooyooyinkood iyo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii ugu horreysay? Balaynu markaa istu taagno innaga oo markaa eegayna jawaanib markaa dhowra ka eegayna markaa gabadha ka mid a xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ahna markaa waxay gabadhii koowaad ama min weynadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga midi oo muslimi ama in badan oo muslimiinta ka midi inay magaceeda garanayaan, hase ahaatee taarikh nololeedkeedii iyo wixii soo maray Iyo fadligeedii inaanay dad badani markaas aqoon u lahayn. Taasi, walaalayaal, waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waa gabadhii la odhan jiray markaa Khadiija bintu Khuwaylid binu Asad binu Cabdilcuza binu Qusay binu Kilaab Alqurashiya Altaahira, sayidatu Qurayshin. Waa haweeneyda magaceeda Khadiija la odhan jiray, aabbaheedna Khuweyd la odhan jiray, awowgeedna Asad la odhan jiray. Gabadhaasoo markaa ahlulcilmigu marka ay u tarjamaynayaan ay ku tilmaamaan inay ahayd markaa sayidatu Qurayshin, Quraysh markaa gabadhii haweenkooda sayidada markaa u ahayd ay markaa ugu tarjameeyaan. Taas weeye. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursay isagoo cumrigiisu uu yahay waxa weye 25 jir, iyadana cumrigeedu uu yahay 40 jir ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Da ahaan waxay nebiga ka weyneyd da ku dhow markaa ilaa 15 sannadood, ama bilo yare ay ka dhiman yihiin ama bilo yare ay dheer yihiin ayay nebiga ka weyneyd calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa guursaday. Rasuulku wuxuu guursaday iyadoo carmal ah, waxaana nebiga uga horreeyey calayhi salaatu wasalaam laba nin ayaa rasuulka uga horreeyey oo rasuulka hortii guursaday. Nimankaasoo kale ahaa ninkii la odhan jiray Haala iyo ninkii la odhan jiray Catiiq bin Cabdillaahi Almakhzuumi. Labadaasaa nebiga uga horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin la markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxay isku soo galeen oo sababu noqday nebigu inuu guursado, waxa uu ka shaqayn jiray ganacsi ay lahayd oo markii hore gacanta uu ku hayn jiray addoon gacanyare u ahaa markaa waxa weeye Khadiija oo la odhan jiray Maysara. Kaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo marka ninkaasoo marka Maysara oo markii hore tijaarada Khadiija markaa isagu wadwadi jiray ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku lamaanaysay oo rasuulku tijaaradeedii markaa markaa isaguna gacanta dhinaca uu ka soo galo, gacanta uu ku qabtay isagoo markaa isaga iyo Maysara oo iskaashanayo. Dadna halkaa markii la isku bartay oo ay aragtay ammaanada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rajaaxata caqlihi, ay Khadiijo go'aansatay markaa nebiga inay isguursadaan calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana nebiga isku guursadeen. Nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato, iyo xaaskiisii Khadiijana Ilaahay raalliha ka ahaado. Maxaa Khadiijo aynu ku xasuusanaynaa? Mawaaqiftii iyo tallaabooyinkii qiimaha badnaa ee markaa Khadiija ay qaaday, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxyaalahay nebiga la soo martay calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka muddaday wada joogeen, muddo ilaa 25 sannadooda ayaa nebiga ay wada joogeen. Oo nebiga markay dhimatay rasuulku wuxuu ahaa 50 jir ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saynu tilmaami doonno. Iyaduna waxay ahayd 65 jir ayay ahayd. Sidaa daraaddeed 25 sano ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay xaas isu ahaayeen. Haddaba waxaa markaa isweydiin leh oo ay tahay markaa isweydiintu, maxaa markaa mawaaqiftay qaadatay markaa ka mid ahaa ee la yaabka badnaa? Mawaaqifta waxaa ka mid ah ay qaadatay rasuulka markii loo waxyooday isagoo rasuulka 40 jira calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay isguursadeen ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye muddo ka bacdi ilaa 15 sano kabacdi guurkii nebiga, waxyigii markaa rasuulka uu ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday in rasuulka markii loo waxyooday, rasuulka ciddii ugu horreysay waxyigaa loo waxyooday u sheegay waxay ahayd Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaa balaynu eegno saddex mowqif ama saddex markaa tallaabo oo Khadiijo ay qaaday markii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyigii markaa uga warramay ama arrintaa uu la kulmay uu nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Khadiija, maali?" Markii nebiga Malaku Jibriil uu buquujiyey ee Malaku Jibriil rasuulka uu cadaadiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka kule "Iqra", nebiguna uu leeyahy "Ma ana biqaari'in", uu haddana markaa qabtuu markaa ciijiyey oo nebiga uu buquujiyey oo nebigu yihi calayhi nebigu yihi "Iqra", uu rasuulka "Ma ana biqaari'in". Waxaa markaa nebigu isagoo taas ay ku dhacdaa, nebigu wuxuu u tegey calayhi salaatu wasalaam Khadiija. Markaasaa wuxuuhi: "Zamiluuni, zamiluuni, ha lay dado, ha lay dado." Way qofka in la dado ayaa waxay dhaqan u lahayd markuu argagaxo in la dego, si uu argagaxu markaa uga tago oo jawiga loo madoobeeyo. Deedna waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Khadiija: "Yaa Khadiija, maali? Khadiijay, talow maxaa igu dhacay? Wallahi innii khashiitu calaa nafsi, Rabbi baan ku dhaartee naftayda ayaanu baqay." Marka mowqifka talabada koowaad ay qaaday waxay ahayd inay nebiga diday calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad talabada labaad ay qaaday, rasuulku markuu yidhi: "Wallahi innii khashiitu calaa nafsi", waxay Khadiija marka ay tihi: "Kallaa wallahi laa yukhziika Allahu abadan, inaka latasilu raxima watasdiqu alxadiida wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma wataqri'u dayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi." Waxay ay ku tiri Khadiija radia allahu tacaala canha: Ilaahay ku hoojin maayo, waayo adugu arrimahan shantaa baad ku sifaysan tahay. Arrimahan shantaa cidda ku sifaysanna Ilaahay subxaanahu watacaala ma hoojiyo. Arrimaha waxaa ka mid a qaraabada oo la xidhiidhiyo, warkoo laga run sheego, been la sheegin, dulqaad culaysada oo markaa la qaato, waxaad haysood bixiso, qofka aan hayn aad siiso, martidu aad soo dhoweyso, aad markaa waxay wax tarto, iyo sida oo kale dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhaca oo aad ka kaalmaysad qofka uga garidgaarto, hadday tahay markaa dhibaato gacaneed oo u baahan gacan in qofka la siiyo, iyo hadday tahay mid u baahan in talo la siiyo, iyo hadday tahay markaa mid u baahan in weji la siiyaba. Khadiijo nebiga calayhi salaatu wasalaam caynkaas ayay ku tidhi. Khadiijo waxaa isweydiin la maxaynu ka garanaynaa fadaa'ishii Khadiijo, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa markaa uu ku tilmaamay. Runtii Khadiijo waxaa u soo arooray fadaa'il aad iyo aad u fara badan oo ka soo aroor ka soo baxay afkii nabigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay uhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay in waxaweye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa xaq uu yahay loo waxyooday, oo hawadiisa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku hadlaynin. Waxaa Abu Hureyra nebiga uu ka wariyey, sida Imaam Muslim, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen, rasuulka ayaa waxa uu Jibriil ayaa u yimi, malkuljibriil, markaasaa wuxuuhi: yaa rasuula Allah, hadihi Khadiija, tani waa Khadiijo oo markaa kuu timi, ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa mini. Waxaad markaa aad markaa waxa weeye gaadhsiisaa salaan, salaantaasoo ka socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana socota aniga iyo sidoo kale mid aniga iga socota. Wabashirhaa bibeytin fi ljanna, waxaanaad markaa ugu bushaaraysaa guri markaa jannada ku yaala oo macdanta qasabka la yidhahda markaa ka samaysan, oo laa sakhaba fiihi walaa nasab, buuqna aan lahayn, daalna aan lahayn. Markaynu eegna hada alxadiid alcadiim, xadiidka uu soo saaray marka Imaam Albukhaari wa Imaam Muslim min xadiidi Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay malaku Jibriil inuu u yimi isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Ilaahay baa salaamaya waxa weeye Khadiija, sidoo kale anna waan salaamaya. Waxaa kaloo ugu bushaaraysaa markaa Khadiija guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku yaala oo macdanta lulu-a la yidhaahdo markaa ka samaysan, gurigaasoo laa sakhaba fiihi walaa nasab, wax daalana markaa aan daalna lahayn. Waa talabaadee bilaa buuqa ugu bushaaray baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu xadiidku ku yihi: khayru nisaa'iha, ay nisaa alardi ama nisaa addunya, dumarka markaa waxay adduunyada jooga waxaa ugu khayr badan Maryam bintu Cimraan, wa khayru nisaa'iha Khadiijata bintu Khuwaylid baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka waxaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi adduunyada markaa jooga Khadiija radia allahu tacaala canha, sidoo kale waxaa ugu khayr badan Maryama bintu Cimraan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka raalli ahaadee. Sidaasaa nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa rasuulka ka soo aroray axaadiid markaa fara badan oo waxa weeyaan tilmaamaya Khadiijo fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid ah axaadiida xadiidka uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxay: umirtu an ubashira Khadiijata bibeyti fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab, oo xadiidkii hore markaa la macnaa, oo ah markaa waxaa lay faray inaan ugu bushaareeyo Khadiija guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku yaala oo waxa weeyaan aan oo ka samaysan markaa lulu. Waa ta labaadee wax buuqa iyo wax qayla ana markaas aan lahayn. Waxaa nebigu xadiid kale uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: xasbuka min nisaa'i alcaalamiina Maryam bintu Cimraan wa Khadiija bintu Khuwaylid wa Fatima bintu Muxamedin wa Asiyata imra'atu Fircawn baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku tilmaamay xadiidkan adduunyada marka haweenkooda inay afar inagaga filan yihiin marka xagga fadliga. Afartaasi waxa ay yihiin Maryam bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatimatu bintu Rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam iyo Aasiya oo imra'atu Fircawna ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay fadli fara badan inay marka afartaasi ay leeyihiin. Xadiidka ahlucilmiga qaar waxay ka qaateen ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkooda inay ugu fadli badantahay markaa Khadiiji, oo ay ka fadli badantahay markaa Caaisha radia allahu tacaala canha, oo waxay dhaheen xadiidka uu nebigu tilmaamay sayidaatu nisaai ahli ljanna inay afar ay yihiin, oo Maryama iyo Faatima iyo Khadiija iyo Aasiya nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha iyadoo fadli badnayd oo haweenka fadliga badan ee ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd aynu arki doonana, haddana Caaisha Ilaahay raalliha ka ahaaday xadiidkan markaa nebigu kuma sheegin. Waxaanay culimo badan ay tilmaameen xadiidkani nas inuu ku yahay fii tafdiili Khadiijata calaa Caaisha, Khadiija inay ka fadli badan tahay markaa Caaisha iyo haweenkii kale nebigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam u dhaxay. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh Khadiiji Ilaahay raalliha ka ahaaday fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida ayaa waxay la kulantay markaa geeridii inay markaa ay dhimato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weyn ay la kulanto Ayaa waxa weeye ay dhacay. Sanadaasi sanadee ayay ahayd? Rasuulka maxaa la kulmay calayhi salaatu wasalaam? Cumriga Khadiija intee ayuu ahaa? Sanadkaasi muxuu ku calaamadsanaa? Sanadkaasi waxay ahayd sanadii 10aad ee bicada rasuulkeeni Maxamed ahaa. Markuu nebi ahaa 10 sano markaa waxa weeyaan uu nebi ahaa ayaa waxaa geeriyootay markaa xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha. Waana caamkii ay dhacday markaa qadeecadu ama sanadkii ay dhacday nebiga in la godoomiyo iyo reer Bani Haashim iyo dadkii la socday in la godoomiyo, oo Quraysh ay go-aansato siday cadaadis ugu saaraan in nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaro oo loo saaro dibadda oo waxa weeyaan la eriyo, la dayriyo si loo dilo. Inay reer Bani Haashim dayriyaan, cadaadisay Quraysh ugu shaartay ayaa waxay dhacee waxay tilmaameen ina wax laga reer Bani Haashim iyo reer Banu Mutalib iyo ciddii la socota inaa waxna laga iibin, waxna laga iibsan, lagana guursan, loona guurin, aan lala hadlin. Dadna sanadkaas wuxuu ahaa sanadkaa 10aad ee hijriye bicada, markuu nebigeeni Maxamed 10 sano markaa uu nebi ahaa ayay ahayd. Sanadda dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa in ay dhimatay, in nebiga ah adeerkii Abu Taalib horta uu dhintay. Sidoo kale waxaa dhacay in Khadiija bintu Khuweyladna radia allahu tacaala canha iyana ay geeriyootay, oo bilo yar ama muddo yar ayaa udhexaysa geeridii Abu Taalib iyo waxa weyaan geeridii Khadiija bintu Khuweylid radia allahu tacaala canha. Sanadkaas waxaa loo bixiyey markii caamulxusni. Sababta loogu bixiyeyna waxay ahayd laba gacmood oo rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam dhinac taagnaa, oo miduu yahay markaa adeerkii Abu Taalib oo qof mushriga ahay oo muslim ma ahayn isagu oo aan rumayn, hase ahaatee xamiyad iyo markaa qabyaalad u difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad, shakhsiga labaadna uu yahay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha oo nebiga la garab taagnayd, waxa weeyaan dhaqaalaheedii iyo waxa weeyaan hiilkeedii iyo maskaxdeedii markaa la garab taagnayd ayaa hoyatay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu nebigu uga murugooday calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxa ay leedahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeye kumaan hinaasin haweenkiisa intaan Khadiijo marka aan ku hinaasay, waayo Khadiijo aanan isarag waxaa hinaasaa marka ay u keeneen aada uga qiiroodo ama aan ku hinaaso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u hadalhayn jiray Khadiijo oo hadalhayntiisu ay badnayd. Khadiijo markaa intuu hadal hayaa, dadna fii yowmin min alayaam ayaa waxaan ku ihi, waxaad hadal haysaa markaa qof dumara oo da ahayd oo markaa cajuusad markaa ama islaan gabowday oo islaamii Qureysheed markaa ka mid ahayd, oo Ilaahay kugu bedelay markaa qaar ka khayr badan kugu bedelay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Khadiija waxa uu nebigu kala kulmay. Waxaa rasuulku way i rumaysay markay dadku i beeniyeen, waxay way maalkeediiba i siisay waqtigii dadku maalkooda ii diideen. Waa talabaadee Ilaahay wuxuu iga siiyey ubad aan haweenka kale layga siin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa sanadka waxaa caamul xusni loogu bixiyey rasuulka markay garabkiisii ka baxeen markaa labadaa qof, Abu Taalib iyo Khadiija, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Khadiijo oo cumrigeedu yahay 65 jir ayaa hooyatay oo dhimatay, magaalada Maka ku dhimatay, waxaana lagu aasay xabaalaha hadda loo yaqaano markaa maqbarat Lkhadiija ee markaa xaramka ama Kacbada kaga beegan jihada, ama masjid xaramka kaga beegan jihada markaa waxa weeyaan waqooyi bari. Khadiijo waa taa, xaaladeeduna waa taa, oo warkii Khadiija isagoo markaa mulakhasa oo kooban waa sidaas. Waxaana markaa muhiim ah inuu qofku markuu eego taariikhda markaa Khadiija, runtii waxa shaki la-aana wax fara badan inuu kala baxayo. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala markaa inagu hanuuniyo dariiqa xaqa ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala raalli gelinaya, inagana dhigo kuwa barta dadkii saalixiinta ahaa ee inaga horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaa usoo halgamay ee juhdi fara badan bixiyey ee ay ku dhaboobayso aqwaasha hadallada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kalaamka Alleh Rabbi Qur-aankiisa kariimka uu kaga warramay isagoo ku ammaanaya, oo ay ka mid tahay qowluhu tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa shakilaana Khadiijiin ay ahayd mima aladiina jaahaduu, dadkii markaa waxa weeyaan jihaadka markaa galay ama halganka galay inay ka mid ahayd waa shaki la-aan. Biidn illahi kariim, darsigeennan waa darsigii koowaad aynu kaga hadlayno marka hooyooyinkeen, hooyooyinkii markaa muuminiinta, xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Darsiga labaadna biidn illahi alkariim waynu qaadan doonaa, waxaanuu noqon doonaa xaas ka mid a xaasaskii nebiga, waxaanay ahaan doontaa biidn illahi alkariim Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.